Magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd waxaa munaasabad ballaadhan oo hadhimo sharafeeda loogu sameeyey wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Cabdilqaadir Iimaan Warsame. Waxaana wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiirka ka mid yihiin mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland halkaasi si ballaadhan ugu soo dhoweeyey madax dhaqameedka, waxqaradka, aqoon-yahanka, mas-uuliyiinta gobolkaasi Hawd. Intaasi ka bacdina halkaasi waxaa laga jeediyey hadal.
Waxay daaran tahay duco aan u ducaynayno wasiiradeenna cusub iyo kuweennii hore oon leenahay dhammaantiin Ilaahay xilkaa laydiin ilmaday Ilaahay idinku guuleeyo.
Cabdiqaadir kolley mar horey xurgufina dhex martay, xurguftaa kolley na dhex martay anigoo xisbiga Kulmiye, guddoomiye xisbiga Kulmiye gobolka Salala, xildhibaan golo deegaanoo xasaanad leh, ayay 8 cisho CID da intay igu xidheen, weliba iga qariyeen ummaddiina. Marka Cabdiqaadir waxaan leehay hawshii berigaa ina dhex martay waxaan ku saamaxayaa oo kala haata. Gobolkan waa xoolo dhaqato, wasaaradda beeraha kama duwaan gashana. Xoolo dhaqato beeraley waa inaad ka duwaangelishaa. Taa kala haatuun baa kugu saamaxaya. Sida ugu dhaqsaha badan leh waa inaad hawshaa gashaa hadduu Alla idhaaho.
Wasiirrada saaxiibbadaya waxaan leeyahay, war nimcadaa laydinlama qabo. Annaga waa nala xagtaa, waa nala caayaa, waa nala dabagalaa. Ku shukriya baan leeyahay. Afka maakhirka haddii aan ku akhriyana, waxaan u fahmayaa xafladdani inay tahay in kuwii idinka horreeyey aanay waxba qaban oo idinka laydinla dardaarmayo.
Wasiirka beeraha Injineer Cabdiqaadir Iimaan iyo wasiir ku-xigeenka Mujaahid Yurub Abiib waxaa loo dhiibay wasaarad sanadka soo socota miisaaniyadda ku leh mudnaanta koowaad, iyadoo laga dhaqaaqayo xaaladda dhaqaale inaynu ku taagannahay oo aynu u baahannahay inaynu wax beeranno. Markaa wasiir iyo wasiir ku-xigeen, shaqo weyn baa laydin dhiibay. Ku soo dhowaada shaqada qaranka, ku soo dhowaada golaha wasiirada. Madaxweynuhu intuu baandheeyey uu eegay dadkii u sharaxnaa wasaaradda horumarinta ayuu labadooda karti uu ku ogyahay awgeed uu xulay.
Marka xigta waxaan u hambalyeynayaa wasiirka cusub ee loo magacaabay wasaaradda horumarinta beeraha, Wasiir Cabdiqaadir Iimaan, iyo wasiir ku-xigeenka Yurub Abiib. Aan leeyahay dhammaantiin hambalyo, Ilaahay xilkana ha idinku asturo.
Maanta farxad weyn bay noo tahay inaynu madashan iyo munaasabaddan isugu nimaadno, idinkoo fooladaynaya oo soo dhowaynaya oo taageero u muujinaya wasiirada guud ahaan gobolka Hawd, gaar ahaanna wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha iyo wasiir ku-xigeen Yurub oo iyaduna hore ugu sii jirtay sistamka golaha oo xanaanada xoolaha laga soo bedelay. Aad iyo aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa.
Munaasabadda xafladdan loo sameeyey oo ah in wasiirrada cusub lagu soo dhoweeyo, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha iyo wasiir ku-xigeenka Mujaahid Abiib iyo Injineer Iimaan Cabdiqaadir Iimaan Warsame, munaasabad aad u qurux badan oo aad u weyn oo aan hore u dhicin baa loogu soo dhoweeyey. Iyagana waxaa laga filayaa inay howlahooda dardargeliyaan oo ay soo kordhiyaan.
Madasha wanqalkeedu waxaan filayaa, maxaanku dhahdaa, inay tahay wasiirkii cusbaa ee, maxaanku dhahdaa, beeraha. Wasiirrada kale la socdaana waa, maxaanku dhahdaa, waa gelbinaya. Yurub hore u sii jirtaye, laakiin, maxaanku idhahdaa, wasiir Cabdiqaadir Iimaan baa inagu cusub. Wafdiga aan ka midka ahayna isagaan, maxaanku dhahdaa, aanu gelbinay.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka cusub wasaaradda beeraha Somaliland, Cabdilqaadir Iimaan Warsame, oo ka mahad celiyey sida loo soo dhoweeyey munaasabadda loo sameeyey.
Waxaan u mahadnaqayaa shacabweynaha degmada Balligubadle gaar ahaan iyo guud ahaan gobolka Hawd oo aan leeyahay mahad. Waannu idiin mahadnaqaynaa shaqo sharaf leh iyo soo dhoweyn iyo hadhimo sharafeed aad nagu casuunteen. Waannu idinka mahadnaqaynaa, waannu idiin haynaynaa, waanaynu ku wada shaqaynaynaa, waananu ku kalsoonnahay, waananu idinka aqbalnay. Marka labaad, wadajirka ay ku shaqaynayaan maayarka cusub iyo guddoomiyaha gobolka iyo garbihiisa xildhibaanada iyo xogayaha degmada Balligubadle waa wadajirkaa waxay ku gaadheen horumarkaa aad durbaba aynu arkayno ee casuumadda intaa leeg ay noogu sameeyeen.
Horumarka iyo wadajirkaasaana wax lagu qabtaa. Annaku gole wasiir ahaan waxaan bilaabi doonnaa ama naga go'an inaannu idinku dayanno, si wada jira gobolka iyo gobollada dalkaba ugu shaqayno, gamcaha isqabsanno, madaxweynuhuna uu noqdo ama aanu noqonno garbihii uu ku duulayey oo aanu si daacada wada jira, waayo wadajirkunba wax lagu qabtaa. Taasna halkaasaan ku dhaafayaa. Waxaa ii xigaya waddada. Waddada waynu dhisaynaa, waxaynu ka dhisaynaana wadajir. Gamco wadajir bay wax ku qabtaan. Mar kastoo wadajir jiro horumar baa jira. Mar kastoo tafaraaruq jiro ama uu jiro wax fardiye, horumar lama gaadho. Markaa dawladda ama xukuumadda iyo shacabka gobolka Hawd iyo shacabka Somaliland oo dhan waxaannu abiil u diraynaa inaynu waddadaas laga xoreeyey dalkan ee qarankan dhisay inaynu wada dhisno. Taas waannu ballan qaadaynaa. Abiilna waxaannu u diraynaa maaha reer Balligubadloo keliya, maaha gobolkaoo keliya, waxaannu u diraynaa 23-ka degmo doorasho ee waddanku ka kooban yahay inay ka qayb qaataan qarankan ay ku faanayaan ee horumarkaa iyo kala dambaynta iyo amniga leh inay soo dhammaystiraan inta ka hadhay.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.